Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxa aynu wax yar ka nasan doonaa scholarshipyadii. Waxaanu isla egi doonaa professional career. Waxa weeye furin cusub baan furaynaa. Dadka dhammaantood waxbarasho keliya raadin mayaan. Dad badan waxay raadinayaan shaqo professional ah iyo meel ay dhaqaalo ku filan ka helaan. Marka maanta barnaamij noocaas baan inoo wadaa. Waxaana la yidhaahdaa Young Professionals Program, YPP, waxaana bixinaysa United Nations. Fadlan channelka share, subscribe, like. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow. Meeshan waxaan kusoo gudbinaa fursado waxbarasho, tacliin sare, scholarshipyo oo dalkii dabadiisa loogu talagalay Soomaali. Waxaanan isbuucyadan kusoo darnay sidoo kale career iyo waxyaabo professional la xiriira iyo xirfadda dadka iyo shaqadaba, oo sidoo kale Soomaalida loo ogolyahay ama uga bannaan daafaha dunida. Waa tahay, barnaamijkeena haddii aynu u gudagalno, YPP waa maxay? Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan muuqaalkan ku sharxi doonaa barnaamijkan wuxuu yahay, cid xareyn karta, sida loo xareyn karo iyo tips iyo tusaalooyin ama talooyin fiicfiican oo caawin karaya qofka doonaya inuu barnaamijkan xareeyo. Barnaamijkan Young Professionals Program waxaa bixinaysaa hay-adda aad taqaanaan ee United Nations ama Qaramada Midoobay oo loo soo gaabiyo UN. Waana barnaamij loogu talagalay, haddii Ilaahay ku ogolyahay, dadka aadka xirfadda u leh, talentiga iyo hibada leh, oo haddii Ilaahay ku ogol yahay qualified ka ah inay si shaqaalo rayda camal ugu shaqeeyaan UN Secretariatka, xoghaynta UN. Waxaana xogga lagu saarayaa wadamada aan dadka badani aysan u shaqeyn, yani wadamada muwaadiniintooda aysan ku badnayn UN-ka, ay underrepresented yihiin ama haddii Ilahay ku ogol yahay aysanba ka shaqeyn. Soomaaliyana wadamadaas way ku jirtaa oo dad badan oo Soomaaliya uma shaqeeyaan UN-ka marka wadamada kale loo barbardhigo. Marka wadamadaas ayaa la doonaya in dad da'yaro xirfadlayaala laga soo ururiyo, kadibna ay barnaamijkan galaan, xareeyaan, u tartamaan, kadibna ay sidaa UN-ka kula bilaabaan. Barnaamijka marka wuxuu leeyahay laba imtixaana. Goorta qofka online ka xareeya laba imtixaan. Imtixaanka koowaad buu galaya, hadduu kasoo gudbo ka labaad buu galayaa, kadibna interview buu galayaa, kadibna saasaa waxa weeye placementiga iyo in markaas shaqo loo raadiyo noqonaysa, oo ilaa 3 sano camal gudahood baa waa la isku dayaya in qofkaas la shaqogeliyo haddii uu ku guuleysto. Marka waa barnaamij runtii fiican, wuxuuna ku fiican yahay dadka markaasi, haddii Ilaahay ku ogol yahay, shahaadada tacliinta koowaad soo qaatay, heerka koowaad ee jaamacadda. Marka bal aynu barnaamijka hore u eegno yaa xareyn kara. Haddii aanu nidhaahno goorta tan gudaha u fur, nationalityga waa inuu qofku wadamada loogu talagalay kasoo jeedo. Soomaaliya way ku jirtaa wadamadaas, anaa soo eegay, hadhowna waa ina tusi doonaa. Waxbarashada waa inuu haysto degree, bachelors degree ama 3 sano barnaamij jaamacadeed uu soo dhigtay. Da-da waa inuu 32 ka yaryahay. Luqadda waa inuu garanayo, fluent ku yahay, si fiican u garanayo English ama Faransiis. Waan ogahay dee cilad weyn bay ku tahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed luqadda Ingiliishku, laakiin tana dee tusaale iyo calaamad bay ku tahay. Meel kastoo aad istiraad tallaabo qaad, marka lagu yirahdo English baa lagaga baahan yahay, malaha waxaa la joogaa waqtiga aad Ingiliishkaas jinniya meel saari lahayd oo iska dhisi lahayd. English iyo Faransiis mid baa la iska rabaa. Annagu Faransiis shuqul kuma lihin, maybe reer Jabuuti inay hawshaas ku fiican yihiin, laakiin annagu waxa weye Ingiliishkaasaa noogu dhow ee aynu iska dhisno, kadibna barnaamijyadaas oo kale aan xareyno. Sanad kasta wuu furmaa. Qaabka loo xareynayana waxa weeye stageskan: marka aad xaqiijisid inaad lagu ogol yahay, aad soo buuxisid shuruudiya hadda soo sheegnay, shahaada haysatid, jaamacad heerka koowaad ee digriga ama undergraduate loo yaqaano, 32 ka yar tahay, luqadda Ingiliishka garanaysid, Soomaaliya kasoo jeedid, kadib waxaa xareynaysaa fursadahaas xareynaysaa. Inspira website la yiraahdo UN careerka hoos yimaada baa ka xareynaysaa. Shaqaalaha UN o dhan ay ka xareeyaan, isagana waa ina tusi doonaa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, applicationka isku diyaarinaysaa. Waxa way fiidiyoyada daawanaysaa sida loo xareeyo. Waxoo dhan internetka aada ugu jiraan, runtii aad bay u sahlan yihiin. Aniguna si kooban baa u dulmari doonaa. Timeline koley timelineka waa timeline hore, maysan upload garayn, maysan bahalki garayn, laakiin qofku waxa waa inuu xareeyo. Kadibna waxa weeye waa la screen garaynayaa, kadibna waa la qiimeynayaa dadka si u kala fiican yihiin. Imtixaamadaas ay marayaan sida halkan ka muuqata iyo CV-gooda ayaa la akhrinaya labada imtixaan, kadibna interview baa loogu yeerayaa. Processkaasuu qofku maraya. Examku.
Isaguna waa structure noocaanu leeyahay. Ka koowaad waa online, waa multiple questions, 2 saac buu soconayaa. Marka website-ka careerka UN baa waxaa ka helaysaa resource fara badan oo haddii Ilaahay ku ogol yahay aad goorta barnaamijkan xaraysid access baa lagu siinayaa inaad sii tijaabisid su-aalaha imtixaanka kaaga soo bixi doono iyo waxaasoo dhan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay aad si practice garaysid, akhrisid, kadibna imtixaankaasaa galaysaa. Kan haddaa kasoo gudubto, imtixaanka kaxigaa gelaysaa oo open ended ah, su-aalo furfuran ah. Kan awal su-aalo doorashaa bay ahayn, kala dooro ah, A B C D mid dooro. Kan waa open ended, su-aalo furfuran. Waxa laga yaabaa marka adigu furtid kamerada lagaa daawanaya, waa online. Qaybta dambeysana waa qaybta interviewga, waxa weeye dadka kasoo gudba labada stage ba interviewga laga qaadayaa. Marka structure noocaas uu leeyahay, laakiin imtixaanku waa kadib. Hadda waxaan xooga saarayna waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waa stageyadan hore ee bilowga. Updateskii hadda halkan fiirisidna waa kana saddexdaas sectorba hadda aad looga qaadanaya dad: human resource administration, political affairs and human rights iyo finance and budget. Saddexdan area waa furan ilaa 28-da September, bisha soo socota buu furan yahay. Marka waqti waa haysataan, ha la xareeyo. Marka haddii aanu furfurno, haddii Ilaahay ku ogol yahay, saddexda qolaba waa kuwan. Finance budgetka kale, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waa B2 level. Duty stationskana dadka laga shaqagelinaya: Vienna, Santiago, Addis Ababa, Nairobi, Beirut, Bangkok, New York, Geneva. Waxa weeye waa si akhrin karaysaa waajibaadka uu ama waxyaabaha laga filay qofku inuu qabto, waxyaabaha laga rabo. Haddii Ilaahay ku ogolyahay, waxbarashada iyo tacliinta ugu yaraan waa inuu haysto degree, waa iyadaa ku qoran. Job qualifications looma baahna waxaas. Experiencega maca haddaa egtaan fiiri, no work experience is required, shaqo lagaama rabo. Laakiin waxaa la yidhaha haddii 60 qof ka badan waddankaaga kasoo xareeyaan oo dad adag yihiin oo usoo gudba imtixaanada waxaas, waxaa laga yaabaa dee hadhow in la qiimeeyo dadka goorta la kala saaraya in lagu daro shaqada iyo khibradda shaqada. Luqaddu waa taan hore uga soo sheekeynay, waa English iyo Faransiis. Waxaan waa akhrin kartaan, fee lagaama baahna oo si free ah ku xareynaysaa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, websitekan groupkooda ay United Nation Assistance Mission Somalia ay ku leeyihiin maca waa lasoo dhigay isagoo af Soomaali ku qoran, waa akhrin kartaan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, marka haddii aanu niraahno okay, political affairs aan kan xareyno, hoos baa imanaysaa, apply baa dhahaysaa. Kadib toos wuxuu ku geynaya Inspira oo ah platformka dadku ay ka xareeyaan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, anugu marka horaan waxaan uga samaystay account, accountkayga sii geliya. Laakiin haddaad markii koowaad imanaysid meeshaan, create account baa dhahaysaa, xagga emailkaaga gelinaysaa, confirmation code baa emailkaaga lagu diray. Waa taqaanaa waxyaabaha meel yar markaa la iska diiwaan gelinaya sidii loo habeen lahaa. Marka login aba aan idhaahno. Marka haddii Ilaahay ku ogol yahay, marka waa kana anu YPP oo political affairs baan rabaa inaan xareeyo. Horey baan waxyaabahan u buuxbuuxiyey, marka si guud baan ish u marinayaa keliya. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, datadeeda hore, waxyaaba hore aan u xareeyay datadoodii buu isticmaalayaa. Marka maadaama aan horey wax u buuxbuuxiyey, mar kale ma buuxbuuxinayo su-aalahan. Yes iyo no baa uga jawaabaysaa. Medical conditions ma leedahay? Haddii Ilaahay ku ogol yahay, ma kula soo xiriiri karnaa? Su-aashan kale waxa weeye baasaboorka iyo shahaadooyinka waxa ma gelinaysaa? Yes. Wadamada mid ka mid ma kasoo jeedaa? Marka Soomaaliya weyna kan waanu dhex fadhinaa, waanu loo ogolyahay, yes. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, 32 dadka ka yar baa loo ogolyahay. Marka adiga ma dhalatay January 20 92-dii wixii ka dambeeyay? Yes. Saasaa wixii u buuxbuuxinaysaa. Xaggana work experience haddaa leedahayna waa gelinaysaa, haddii kalena "I don't meet this criteria" baa dhahaysaa oo kadibna next baa dhahaysaa. Languages baa imanaysaa, luqadihii waxa weye anugu jaamacadihii baan geliyay. Xaggan waxbarashadaadii baa gelinaysaa. Haddii Ilaahay kuu geliya, luqadihii baa gelinaysaa: Carabic, Soomaali, Turkish, English. Wixii waan wada geliyay. Marka adu inta hadba luqad ku hadashid geli xaggaas. Waxyaabahana meelahana kasoo shaqshaqeeyay baan iri, waan geliyey. Laakiin haddaadan shaqo haysan, waxa weye waa ka dhacaysaa. Weliga UN umaana soo shaqayn. Meeshaan reference baa gelinaysaa, saddex qof baa datadooda iyo xogtooda gelinaysaa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, next baa dhahaysaa. Motivation statement, sababtaa waxaan u xareynay sidii waxyaabahaas aad iyagana ka sheekeynaysaa. Dabcan baaritaan baad kusii sameynaysaa barnaamijka, kadibna wixii kugu dhiirigeliyey saad UN-ka shaqadooda ay Soomaaliya ka heshay ka qabtaan ugu bogtay, haddii Ilaahay ku ogol yahay, sidii ay u tahay career aad iyo aad u fiican oo mustaqbalkaaga dhisaysa, saa u jeceshay baniaadanka inaad qaab caawisid, Waxyaabahaasoo dhan baad qoraysaa dabcan say ila tahay, laakiin qof kasta marka qeybtu kasoo xareynaya ha eego. Hadhowna baasaboorkii wixii baa gelinaysaa. Su-aalahan u dambeeyana iyaguna waa yes iyo no questions, very simple weeye. Goortaa wada akhrisaan baa arkaysaan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, Soomaaliya inaa ka imi, haddii Ilaahay ku ogol yahay, inaanan dhalashooyin badan haysan, disability aanan lahayn. Intaan markaa samaysid, waxa weye qeybta u dambeysay baa imanaysaa. Next goortaad tiraahdid, wuxuu kuu soo saarayaa wixii aad soo buxbuuxinay oo dhan oo qaab hal mar file buu kasoo dhigaya, uu fiirinaya, wuxuu ku leeyahay isha maray hadday wax ka khaldan yihiin iyo haddii kale. Hadday wada saxan yihiin oo aa hubtid si fiican u buuxbuuxisay, kadibna waxa weeye stageka u dambeeya aa samaynaysa waxa weeye submit application baa dhahaysaa. Marka dhalinyaro, processku waa intaas runtii. Inspira iska diiwaan gelinaysaa, lixdaa qodob baa buuxbuuxinaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay, kadibna submit baa dhahaysaa. Laakiin intiinan submit oran, qof kastaahi saddexdan qaybooda hadda furan mid ku xiiseynaya si fiican baaritaan ha ugu sii sameeyo. UN-ka waxyaabaha la xiriira oo ay qabtaan baaritaan kusii sameeya, siyaasadda iyo human rightska. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, qaybtana waxa weeye finance budget. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, qaybta u dambeysana waatana, iyadana waxa weeye human resource iyo administration. Marka goortaa mid kasta baartid oo haddii Ilaahay ku ogol yahay akhrisid waxyaabaha waajibaadka lagaa doonayo, si fiican isha u marisid, waxaad markaa helaysaa xog kugu filan oo aad markaa ku dagaalgeli karaysid. Marka waa waxaweye furin cusub waana furnay. Waxa waye hadda kadib insha Allah shaqooyinka noocaana iyo fursadaha noocaana waan soo dhigi doonaa. Dad badan baa jira, waan ogahay, oo scholarshipyada qeybtood ubax raadinaya inay yacni shaqo fiican ku helaan oo hadhow CV-gaas ama shahaadadaas qurbaha laga keenay hadhow ay boosas fiican oo sida UN-ka iyo dowladda iyo meelaha kale, hay-adaha kale kaga qabsadaan. Marka kan waa shortcut, adigoo undergraduate-kaaga aad Soomaaliya ka haysatid baa xareyn karaysaa, laakiin runtii waa adiguna waa inaad soo bandhigtid case adag, CV adag, dood adag haddii Ilaahay ku ogol yahay. Imtixaanadaasna goortii access lagu siiyo materialka iyo waxyaabaha tusaalayaasha, su-aalaha tusaalayaasha, inaad samplekaas oo dhan practice badan ku samayso, waqti badan gelisid si aad sare uga qaadid chanceka ama fursadaada in stageka labaad u gudubtid. Stageka labaad markaa u gudubtidna, dad badan oo imtixaano noocaas iyo shaqeeya maraa jira, iyaga laftirkooda wareyso, xooga ka qaado. Haddaa kaa ka gudubtidna, interview stageka imanaysaa. Interviewgana meel kasta ka helaysaa muuqaalo badan oo ka sheekeynaya UN interviews iyo sida ay u conduct gareeyaan iyo waxaasoo dhan. Marka guntii gabagabadii, waxaan filayaa inay intaas clear tahay. Haddii ay jiraan waxyaaba mugdiya oo iidan fahmin, waxa weeye soo weydiiyey qaybta commentiga, soo weydiiyey. Muuqaalkan oo kale waa daawanaysaa, fikir guud hadda aad rabtay inaad ka heshid programkan. Laakiin waxay su-aalaha qabtaan qaybta commentiga igu soo weydiiyey ama Telegram groupka soo dhiga. Insha Allah haddaan arko waan idin soo jawaabi doonaa. Guul baan idin rajeynaya intiina barnaamijkan isku daysa. Intiina kalena waxaa inoo ballanay scholarshipyadii iyo fursado noocaan oo kale iyo internshipyo inaan soo geliyo isbuucyada soo socda. Si aysan ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee soo socda, gambaleelka furo, like, share, subscribe na saar channelkan, muuqaalkana la sii wadaag walaalaha isleedahay way ka faa'iidaysan karaan fursadan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharwa idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum.